Cidhiidhiga laabta waxa kaa fujinaya inaad Ilaahay u tasbiixsato oo u taxmiidsato. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa Ilahay yidhi, kuwa iimaanka laga helayo, istaciinuu bisabri wasalaa. Sabir iyo salaad adeegsada, gargaarsada. In Allaha maca saabiriin. Oo Ilaahay la hadalkiisa aad la hadlayso haddaad fahamto ayaa ah nafta dawo u ah oo mushkiladoo dhan kaa rogaysa, oo ciddii dunida maamulaysay baa dantaada u sheeganaysa. Ciddii dunida tani iyadu ku tasarufaysay lahayd ayaa dantaada u sheeganaysa. Waxaana Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay wakhtiyadii shiddadu Nabiga haysatay calayhi salaatu wasalaam ee Maka uu joogay. Maka dhul gaaleed bay ahayd markaa, gaalaa haysatay, gaalana maamulaysay, sanaadiidu Quraysh baa joogay. Saxaabada wixii Ilaahay rumeeyaa la tumayey, waa la garaacayey, waa la dhibayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la aqbali waayey, wax badan laga sheegay. Ilaahay baa nabigiisii la hadlo, waxa loo tilmaamay wuxuu isku daweynayo dhibtan haysata. Dhibta maxaa dawo u ah? Ilaahay un toosula xidhiidh baa layidhi. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa ognahay baa Ilaahay leeyahy laabtaadu inay cidhiidhi dareemayso waxay kugula hadlayaan. Maxaa markaa u dawaa? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Xidhiidhka aynu Ilaahay la yeelannaa, dadka barhba u haysta inuu aakhiro uun anfaciisu imanayo. Maya, adduunkan buu anfac ku leeyahy, aakhirana anfac buu ku leeyahy. Adduunka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala haddii caqiidadeennu fiicnaato, aynu Ilaahay toos ugu xidhanno, adkaarteennu iyo xuskeennu bataan, warwarka iyo ikti'aabka iyo qalaqa iyo stresska iyo waxaan dunidu ka cabanayso inaan kugu dhacayn. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu leeyahy: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa quluubta ku degta baa Ilaahay leeyahy. Subxaan Allah macnaheedu waa maxay? Waa Ilaahay oo aad leedahay uma nisbaynayo wax nuqsaana, kamaaloo dhan Ilaahay baa le weeyaan. Subxaan Allah waa tanziih, Ilaahay aad ka nasahaysaa can innaqaa'is dhammaantood. Alxamdu lilahna waa ammaan, waa taa cagsigeed, Ilaahay aad wanaag oo dhan u sugayso. Markaad tidhahdo subxaana Allahi wa bixamdihi, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay wanaag oo dhan iyo kamaal oo dhan adaa leh, xumo oo dhanna aduu kaa faydan yahay. Tasbiixduna markaa waa nasahaad aad Ilaahay ka fogeynayso naqaa'ista. Taxmiiduna waa ammaan aad Ilaahay ammaanayso subxaana wa tacaala bikamaali afcaalihi aad ku ammaanayso. Saa daraaddeed baa Ilahay fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso adigoo mahadnaqiisa ku maraya. Wa kun min asaajidiin baa Ilaahay yidhi, kuwa sujuudana ka mid noqo, salaada badso, xidhiidhkaaga Ilaahay adkee. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Cibaadadaana laazim baa la yidhi ilaa iyo inta yaqiintu kaaga imanayso. Waana dhaqankii ambiyada. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramaya ambiyo badan oo dhibaatooyin badan ay qabsadeen oo kala wada nooca oo Ilaahay un ku xidhnaa. Ku caruur waayey oo Ilaahay uu weydiisanayay, ku caruurtiisiiba dhibaata ku dhacday, mid la qaatay, mid god lagu riday, oo Ilaahay qura baryaya. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun buu lahaa. Hadaad caruur baa naga luntay iyo kan ka cabanayso, Ilaahay ku xidhan. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu leeyahy murugadayda iyo tiiraanyadayda iyo waxaygoo dhan waxaan u sheeganayaa iyo cabashadaydoo dhan Ilaahay baan u sheeganaya. Wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun baanu leeyahy. Ilaahayna waxaan ku ogay waxaydan idinku ka ogeyn. Ilaahay waa ku xidhnay, waa caabudaa, waxaydan idinku ka ogeyna waan ku ogay buu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa markay dhibto adkaato, haddii wanaaggeenna hore iyo xidhiidhkeenna hore u fiicnaa, in Ilaahay inaga faydayo. Oo Nabiyullaahi Yuunus baa Ilaahay ka warramay. Nabi Yuunus waa kii doonta raacay.
Waatii doontii qori tuurteen ee laga tuuray, dabeetana xuut baa liqay. Waxay culammadu yidhaahdaan dulumaad saddexa: habeen madow oo bad aan meel la cuskadaa jirin, haddana badda biyaha lagugu sii riday, haddana bahal biyaha ku dhex jira uu sii liqay. Ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Aayadda kale fi suurat Alambiya waa ka Ilaahay ku tilmaamaya: wadannuun id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaada fi dhulumaati an laa ilaaha illaa anta subxaanak ini kuntu min alظaalimiin. Dhannuun ay saaxib alxuut, kii kalluunka u saaxiibka ahaa baa Ilaahay yidhi, isagoo cadhaysan tegey ee moodayay inaan Ilaahay ku cidhiidhyi doonin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wuxuu ka dhawaaqay fi dulumaad, mugdiyo dhexdood buu ka soo dhawaaqay. Meeshaa madow, habeen madow, bad madow, bahal dhuuntii ayuu ka yeedhay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Muxuu ku dhawaaqay? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka ini kuntu min aldaalimiin. Ilaahay oo mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, subxaanak, xumaka hufnaantaadii, inii kuntu min aldaalimiin, anaa dulmi sameeyey buu leeyay. Ilaahay muxuu leeyay subxaana wa tacaala? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham. Baryadiisi waanu aqbalnay baa Ilaahay yidhi, wixii murugo haystayna waa ka badbaadinay baa Ilaahay leeyay. Aayaadkii horena Ilaahay muxuu tilmaamayaa? Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batni. Haddii aanu ahaan lahayn kuwa tasbiixsada. Mufasiriinta qaarkoodna subxda waxay ku tilmaamaan salaada inay tahy. Haddaanu hore u ahaan lahayn kuwa Ilaahay u tukadee u cibaadaysta, meesha waa ku jiri lahaa baa Ilaahay leeyahy. Maxaa mashkiladii ka saaray? Xidhiidhku Ilaahay lalahaaba fiicnaa baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Oo ma nebigunbay markaa mucjisiyo karaamo uto isagunbay ku koobantay? Maya. Isla aayadda Ilaahay leeyahy: wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilaahay. Wakadalik, sidaanu isaga u badbaadinay ee cidhidhiga uga saaray ayaanu mu'min kastoo waddadaa marana uga saaraynaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mu'min kastoo xidhiidhku Ilaahay la leeyahy uu xoogan yahay. Ayuha alaxiba, taa macnaheedu waxa weeyaan intaynu nicmada haysano aan Rabbi garanno, intaynu caafimaadka qabno aan Rabbi garanno, inta dhibta aanayna soo gaadhin aan xidhiidhkaynu Ilaahay la leenay wanaajinno. Markaasi marka shidada iyo dhibta iyo gaajada iyo amni xumada iyo waxaana yimaadaan, Ilaahay baa ballan qaaday inuu inaga saarayo. Ayuha alaxiba, markaa waxaynu leenahay waa Ilaahay xuskiisa inaanu badsanno. Dikrigu waa cibaadada aan wakti lahayn oo hay'ad lahayn oo meel lahayn, meel walba lagu samayn karo. Dikriga haddaad weyse qabto iyo haddaad janaabaysantay iyo haddaad caadi tahay iyo haddaad daahir tahayba waa la dikriyi karaa. Dikrigu wakti uma baahna. Haddaad gaadhiga waddo iyo haddaad iska lugaynaysa iyo haddaad fadhido masaajidkaba waa la dikriyi karaa. Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun Ilaahay wuxuu u diray ninkii dunida ugu qalbi adkaa markaasiyo joogay inay u tagaan, nin Fircoon la yidhaahdo. Fircoon oo Qur-aanka in badan Ilaahay dulmigiisa kaga warramay, caruurta laayo, kan sameeyo, dadka addoonsado, sheegta inuu Rabbi yahay, ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, sheegta inuu dadkaba rabbigood yahay, ilaah kale inaanu u garanaynin, waxaasoo dhan ku hadla ayaa Ilaahay yidhi: idhab anta wa akhuuka biaayaati, aayaadkaygaan kuu soo dejiyey la soco adig iyo walaalkaaba. Laakiin maxaa loo sheegay? Walaa taniyaa fii dikri baa Ilaahay yidhi, ha ka noogina un aniga xuskayga baa Ilaahay yidhi. Fircoon u taga, waxaan idinku diray ula taga, laakiin aniga xuskayga uun ha ka noogina, ha ka daalina baa Ilaahay yidhi. Markaasaa weliba Ilaahay u sheegay Fircoonku nin kibray inuu yihi. Idhabaa ilaa Fircawna innahu tagaa baa Ilaahay yidhi. Bal ninka Ilaahay ugu tilmaamay inuu qooqay ka war. Ilaahay baa wuxuu leeyahy u taga Fircoon, waa nin kibray, laakiin markaad diinta gaadhsiinaysaan Si qabow wax uu sheegay baa Ilaah yidhi. Faquluu.